Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warteelka Arlaadi waa mahadsan tahay iyo adigaba. Midda labaad, maanta waxaan isugu nimaanay kalfadhii koowaad kulankiisa sagaalaad ee wadajirka ahaa. Ahmiyadda oo kulankan wuxuu ahaa in lagu ansixiyo miisaaniyadda sanadka. Sidaa ogsoonnahay, inta aan la ansixinin maanta, maalmihii u dambeeyey waxaa la maray dood dheer, akhrintii la galay oo dhowrka darajo ahayd. Maanta akhrinta wuxuu ahaa in la ansixiyo miisaaniyadda. Doodii dheereed kadib waxyaabo badan oo waxaa talooyin badan ayaa la soo jeediyey ee ku aadaneed in oo miisaaniyadda lagu soo daro. Miisaaniyaddan aad ayay u soo raagtay, waxaa lagu shaqaynayay 6dii bilood oo la soo dhaafay miisaaniyad ku meel gaar ah. Sharcigana wuxuu ogolaa xaaladaha emergency in 3 bilood ku meel gaar loogu shaqayn karo miisaaniyadda, laakiin 3dii bilood way dhaaftay oo Maars ku ekay sanadkan. Waxaa la soo gaaray bisha lixaad oo maanta dhammaad ahayd. Marka waxaa daruuri ahayd in miisaaniyadda la ansixiyo si waddanka crisiska looga saaro ee miisaaniyadeed. Ilaah mahadiisna, dood dheer kadib xildhibaanadii ka soo qayb galay ee wadajirka ahaa oo 200 kor u dhaafayey inta badan waa ansixiyeen. Laba qofaa diiday, laba qofna waa ka aamustay, inta kale laakiin waa la ansixiyey. Saas daraaddeed maanta waxaa farxad noo ah in waddanka uu leeyahay miisaaniyad sharciyeysan ee baarlamaankan uu ansixiyey.
Xildhibaan Axmed, wali kala dood ku teeganaatay muruna shanay 4tii sano ee laha dhaafay miisaaniyadda dowladdu way ansixiyey, may ansixinin, guddina way ansaari, arrintaasi sakeena muuqataada.
Arrimaha ugu xasaasisanaa ahayd in miisaaniyaddii si sharci ah baarlamaankii in la hor keenay aan la ansixinin 4tii sano u dambeysay. Arrin sharciga baalmarsan ahayd arrintaas. Haddee wasaaraddiina waxay leedahay annaga sharcigii waa marnay, waan keennay. Saa daraaddeed murankii wuxuu dhaliyey in guddoonka uu u xil saaro, u magacaabo guddi oo arrintaas soo baaro oona warka keena in miisaaniyaddii la ansixiyey, la hor keenay baarlamaanka, kadibna la ansixiyey. Marka guddiga aan ka war dhowraynaa warbixintiisa iyo baaritaankiisa hadduu Alle idmo. Waa su'aal aad u fiican waaye. Guud ahaan horta Soomaaliya abaar ayaa ka jirto. Abaarahaasna rabbaani waaye, waana soo noqnoqdaan, nasiib darra in oo ay soo laalaabtaan. Aniga intaanan ku soo biirin baarlamaanka, ilaan hadda 2 bilood bisaan joognaay, waxaan ahaa wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed. Ka dowlad goboleed ahaan abaaraha waxaan ka wax badan guddi ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed u xil saaray. Guddigaas aan qayb ka ahaa, aan ku jiray guddi heer wasiire ah. Wixii aan ka qaban karnay waa laga qabtay, laakiin abaaraha waxay saameeyaan deegaano badan oo Koonfur Galbeed ah, xoolihii iyo dadkii iyo wax badanaa jiro. Marka dadaal badanaa socdo, laakiin waxaa loo baahan yahay juhdi kan ka weyn. Waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu abaaraha xoog u saaray, uu Baydhabo booqday, kaamamkii uu tegey, uu ku soo jeeday indhaha caalamka, ka sokowna uu magacaabay ergey iyo xafiis oo loogu talagalay in abaaraha ay wax ka qabtaan. Dadaallo badanaa socdo. Roobabkiina insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay imaadaan. Roobabaa bilowday. Ilaahna waa baryaynaa, dadaalna waa wadnaa oo haddii ahaan lahayd dhowr level, dhowr federaal iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Annagana haddee intii aan ka geysan karno shacab ahaan iyo mas'uuli ahaan waa ka geysanaynaa. Insha Allahu tacala waxna waa laga qaban doonaa.